Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cali Ibraahim Raabaa laydhaah, waxaan ka mid ahay duqeyda magaalada Shiniile, waana ku dhashay, cimrigaygana waan ku dhammaystay. Waxaan inaan in yar ka hadla doonayaa dhibta horeyna uga dhacday gobolka City, daraadna ka dhacday, taasoo ah iminka ka hor dhibta gobolka City ka dhacday ee Soomaali weynba maanta dhabarka ka gaadhay deegaanka siduu u dhan yahay. Dhibtu dee iyadu nima kicini, cid baa kacdoonka samaysoo kicis. Ciddaasi wax kasta in laga fiirsada u baahan tahay. Iminka ka hor dhibtan cidda hadda kicisay, ciddii kolka horena arrimaha galbeedka xogteeda haysay ee u joogtay ee ka hadlaysay ee ka mas-uulka ahayd ee saxeexa lahayd unbay ahayd. Ciddii unbaa hadda iminkana taladan dambe dib u dhaqaajisoo kicisay, iyadoo ku bannaynaysa dariiq ama mashruuc. Waxaa la yidhi xoolahaagu ama xeer ha kugu jiraan ama xeradaada. Taladii marka hore iyadoo xeer iyo dabin la isku hayo oo meel soo gaadhay oo intii wakhtigii joogtay ay wiil ku saxeexeen in arrintaas sidaa loo daba joogo, hadday natiijo dhali weydana qaabkay natiijada u dhali weyday ilaa Canfarta iska dhaafo, ilaa dowladda federaalka meeshay dooniba hala gashay in lagala baxa ahayd, iyadoo xeer ugu jirtay iyo xumaan geliyeen. Xumaantii ay geliyeenba hadda ilaa iminka socota. Waa lagu dhintay, gobolkii City uu ku baaba'ay, ummad dhan baa qaxday. Saddexdii magaalo ee marka hore laysku hayey ee looltanku ka socday, dagaalku ka socday maahine, ilaa qabalayo kale oo degmooyinka Afdam iyo ma ayso gudaha ugu jira iyo Canfarta iska sheegatay. Inay Canfartu sheegatana dee raggaabaa sababo ah, waayo hadday markii xeerun la tiigsaan Etoobiya ay ku eryadaan oo khalad bay shalay ahayd, maxay tani ku dhacday sayse ku noqon deegaan qurahoo la kala googooya? Xaggee laga arkay haddii Etoobiya iska horgeystaan raggaas iyagaa madaxda ahaaye waxba lama kala gooyeene, sideedaa loogu dariiq marin lahaa. Markii hore intay saa u kala gooyeen oo qayb Canfar raaciyeen, qaybna Kililka Shanaad soo raaciyeen, iyo haddana maanta lagaga dhawaaqay guddi hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Aadan Faarax Ibraahim, idaacadda Jijga isagoo kaga dhawaaqay saddexdii meelood ee sida khaladka marka hore maamulkii hore u bixiyey waan soo ceshinoo gacanta iyaan ku soo ceshinay. Shir kaabineed ayaa lagu go'aanshay oo dowlad deegaanku leeyahy. Idaacadda Jigjigaa laga faafiyey, cid kasta way daawanaysay. Hey, war goormaa dhukii Canfar laga soo qaaday? Goormaa dhukii la ansixiyey? Dowladdii federaalka iyo balaayadii ku xidhnay see looga furfuray? Iyaan ka wada fikirnay. Madaxii baaban hee yidhi, war haddana maxoog iyo awood ilaa halkaa gaadho wax qabataan yeelanay. Xaaladdii halkaa iyadoo socota waxay kadib ku dambaysay in dadkii saddexda meelood deganaa uun haddii xabadda lala dhaco. Canfartii oo kaashanaysa ciidamada qaranka Etoobiya, cid alle cidday doonayso, Canfartii Eritrea ku noolayd, tii Jabuuti ku noolayd, intaba isku soo wada gurmatay, ka bilowday saddexdii meeloodba dagaalka. Kadib maamulkii dhannaa ee deegaanka idaacadda ka sii daayey saddexdii meelood gacantaan ku haynaa inay soo socotaba saddexdaa sane iyo layse barhka hadda lagu jiro ay maamulka raggani hayaan. Waxaa dhacday dhulkii saddexdii meeloodba in dadkii la xasuuqay. Cid kastaa u caddaha waa kaa dibadda oo dhan ay dhallinyaradu feeska soo wala dhigeen, dadkii oo saa loo qurbay, umulihii la dooxay, hooyooyinkii la gowracay magaaladii Garbaciis. Caddaytu kamaan iyadna habeen madow intoo la soo galay la xasuuqay. Cundhufo ilaa hadda lagu laba goor celinaya gacanta. Hadda raggaasi nimanka u dhashay Gobolka City waa u dhashay laleeyahay. Dee nin isagoo u dhashay gobolka oo dantiibuu khaayin u noqduu uga danaysto baala cinjeera u noqdee uu u dhashay. Ninkan Aadan Faaraxda lagu hayo gobolka u dhashay, laakiin kuwa kale gobolkaba uma dhalin. Kuwan kale hadda madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cusmaan ninka la yidhaaho iyo qaar kaleeto oo ama degmooyinka iyo gobolka iyo qaarka jooga waxay ku dhasheen Oromiya Kilil bay ku dhasheen, barakac bay ku yimaadeen. Marka iyadoona laga fiirsan, iyada oona laga fiirsan ayaa si laablakaca iyo si danaysiya loo dhisay. Dowladda bay ahayd, dowladduba waxay ahayd dowlad si qalada lagu dhisay, sidii qaladkii lagu dhisay ee majar habaaminta, iyadoo siyaasiyiintii Soomaalida u dhannayn, siyaasiyiintii deegaanka gobolka City u dhannayn, iyo si laablakacda iyo si tuugaa dowladda dhan baa loo dhisay. Dee hal xaaraani nirig xalaala ma dhashaa layidhi. Isla markiiba qaladkii dowladda lagu dhisay iyo majar habaabintii iyo qabyaaladiisii xuno fool xuno qabiil loo dhisay waxay keentay dee in ummaddii ay barakiciso. Tiina maanta ilaa iminka lagu dhisay. Taasna qof maanta la xasuuqay ubadkiisii, hooyooyinkii, aabayaashii, walaalihii, dumarkii uwarka lahaa, sidaa meydkii ilaa iminka lafihii iyo meydkii garbaciisa ay yaalliin, in haddana doorasho loo soo titirfado waa nasiib darro, nasiib darro wey, nasiib darro. Taana waxaa weeye in dee hal keliya kolley geel badan candhayse in dee Shiniile oo dhan lagu qaado ama gobolkii City lagu qaado, walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadaha joogiba inay noo qaadaan xabadda way nagu adag tahay, way nagu adag tahay. Annaga dhexdayada inay waxaasi dhacaan ma jeclayn, laakiin si yaroo qarsoodiyo qalada iyo magaalada Shiniile loo soo dhexgeliyey. Dadka uma dhanayn. Saddex qaybood magaalada marka laga dhigo, qayb yaroo danaysi lagu soo saaray amba lacag iyo wax lagu soo saaray iyaa shalay loo soo saaray. Intaasina in bulshadii oo dhan way u dhan tahay la yidhaa, wallaahi waa aad bay u adag tahay, waana cawaaqib darro. Kolley hal keliya geel candhayso unbaa dee la odhan inaan lanoo qaadana xabadda. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay dadkii ku noolaa gobolka City ama degmadii Shindhiile amba magaaladii Shindhiile. Haddii aan nahay in lanoo qaadan xabadda aad iyo aad bay noogu adag tahay, aad iyo aad iyo noogu adag tahay. Cidda howlahan oo dhan bilowgii iyo ilaa iminka wadayna waxa weeye waa cid ka danaysanaysa une, cid wax ridaysay maaha. Taana cid kasta oo caqli leh maanta oo gobolka City ku nool oo caqli leh oo ama oday ah ama dhallinyaro ama cid kastiba way dareensan tahay dagaalkani inuuna dagaal toos dagaal loo galay oo wajahan ahayn, uu dagaal danaysi ama dagaal siyaasadeed u yahay oo wax lagu kolkaa waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, aad iyo aad iyaan uga xunnahay in afar ajabjaabiya ama hunguri, waxaa la yidhi nin hunguri kaa qaada oo nin seefi kaa qaada oo ka danaysanaysa ama qandaraaslayaal ka ah ama iyagu ka danaysanaysa in dee lanoo tirinahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana waa afar danaysanaysa oo ama qandaraaslayaal ah oo hoos yaacaysay ama danaysta ah ama qaar yar oo lacago la daadaadinayey lagu daadaadiyey ayay ahaayeen. Taana in lanoo qaado maaha. Midda kale, ninka kale isaga la socday, isagoo federaalka ka yimid Aadan Faarax, ka kale la socday deegaanka ka yimid Ibraahim Cusmaan, isagna kii shalay Dirdhabe dadka lagu hoos gubayey buu ahaa, isagoon Dirdhaba wax ka qaban oo Mahdi Giiro oo bedilay oo wax ka qabtay, isla wakhtigiiba xilka laga eriyey. Dee taladiiba waxay noqotay tala danaysi oo ciddii wax qabanaysayna loo diidan yahayba xil inay qabato. Ninkaa Mahdi Giiro oo Dirdhaba ammaan ka dhigayba ilbiriqsi baa lagu eriyey. Kolkaasaa daraaddeed kadibna waxaa la geeyey Ibraahim Cusmaan. Kolkaa meesha laga magacaabayna aqalka ogaaska iyo lase guddigaa la talinaya unbaa magacaabay, cid kale maaha. Ciisahana dhaqan iyo siyaasad buu kala lahaa. Siyaasadda qaar baa lahaa, dhaqankana ogaaska iyo aabbayaashaa iska lahaa. Iminka intiiba waa laysku dabiqay, guddiga ogaaska iyo ogaaska unbaaba wixiiba iyay gacantooda gashay. Taasina Ciisiba dhabarjab bay ku keentay.
Kolkaa waxaa weeye, cid kasta oo dibadda joogta waxaan leenahay xabaddaa, walaalayaal, in lanoo qaadin. Dadkii la xasuuqay hambadii ka hadhay, anigu waxaan ugu tegay Mulli. Ilaa imika kuwii mas-uuliyiintaha gobolka City, deegaanka iska dhaaf, gobolka City u dhashay oo kuwan aan sheegayna ka mid ah, waktigii dhimashadu saa u dhacday, Allaha u naxariistana kama yodhin. Dad hamba wixii hadhay Ilaahay bixiyeyna intay dul joogsadeen, "Ilaahay mayni bixiyey, wixii dhintay uu dhintay, Allah arxam" ma odhan. Kolkaa maxay ku tusaysaa? Arrintuba arrin siyaasadeed, dagaalkuba dagaal siyaasadeed inuu yahay, arrintuba arrin wax lagu dabiqayo oo inay tahay cid kastoo Soomaaliya way ogaan karaysa. Midda kale, dowlad deegaankii Soomaalidaba qalad baa la gashay iminka, oo madaxweynaha deegaanku arrimahan kolka hore wiilka lagu heshiiyey, waxaan la saxeexay, waxba kama ogeyn, laakiin waa la geshay. Maantahaan raggan baa dee geshay, iyagoona waxaan uga sii digin oo waxba ka sheegin iyo shir degdega la qabtay oo dowlad deegaankii kaga hadlaysa oo ay leedahay saddexdii meeloodba waan qabtay. Xabaddaana dee dowladdii federaalka Itoobiya oo ay Canfare dhex yaacayso iyaa arrintii cadho ka booday. Xilliga Canfarta iyo Soomaalidu ay xabadda isku dhiftaan, marka Canfartu ay meesha ka yaacdo, isla kolkaaba waxa ka reebaya militariga Itoobiya iyaa kaga reebaya xabadda oo ka hadhale. Itoobiya se u dhannayd Canfar way soo wada taageertay. Annagana dadkaygii la xasuuqay intay gega ku soo daadisay, Mulug ku soo daadisay, iyo ka dhaqaaqday. Sidaa ma Etoobiyaaniman ku nahay? Masaaba Itoobiyada annaga nagu jeceshahay? Masaabay kuwan madaxdii iyo iyaguna ku jecel yihiin kuwa Etoobiyanimada in loo sinaado? Dhibi meesha ay ka dhacday, dowladda federaalku inay tagto, inay dhexdhexaadiso oo waxaan laysku haya xal siday ugu heli lahayd ugu fikirto unbay ahayd, ee inay iyadna dhinac un istaagto. Taana waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Caalamka oo dhan oo iska arkaya hadde, cid badanna way arkaysa. Kolkaa waxaan leenahay dhibta meesha ka dhacaysa waa taa. Canfartana se u dhantay Itoobiya oo dhan baaba, deegaanadii o dhan baaba soo taageeray oo bagaa iska celisiin Soomaalidii oo degmooyinkiinii qabsateen oo maxay qabsateen. Cid kastoo Itoobiya o dhan ba way garab joogtaa. Annaga laakiin Soomaali ahaan cidna garab jooga haba yaraatay oo Soomaaliya lahayn ma jirto. Dowlad deegaankii iyo lase bes gobolka City intaa oo isku yar xidhan. Kolkaa waxaa weeye horta talada meesha ku jirta, cid kastoo Soomaaliya nuxurku uu dheer yahay, uu dheer yahay, ee inaan loo qaato baalka eeg laablakac. Arrinta laablakac mid walba loo qaato maaha. Ee arrintu taladu waa tala dheer weeyaan, tala dheer oo dikadda Soomaalida dhex taallaa. Yah, taladaasi tala lagu dabiqaya halkaa weeyaan. Itoobiya waxay isku garab taagtay Canfarta, Soomaalidana dee dad Etoobiyaana inay u aragto unbay hayde. Heedhade dikadda ka dheeraada, Canfarta waxaa iska ag joogta inay tiraahdo maahayn. Canfartii way iska ag fadhidaa, way iska dhex fadhidaa labadii deegaanba. Canfar ka durka intaa kilomitr baa la yidhi. Soomaalidu way rumaysay dadkaygii wixii way ciidankii wayba kala baxday. Canfartii way iska soo dhex fadhiisatay meeshiiba, iyagay xor u noqotay. Kolkaa waxaa weeye meesha arrintuna meel fog bay taallaa, meel fog bay taallaa. Itoobiyana toos ugu dhex jirta arrinka. Kolkaa Soomaalidu kuwan hunguraanka ehe ee maanta iyakoy doorashaba u oolin doorasho soo dhigtay, ciddii waxaan ka dareensanayd ee deegaanka ama urur ha noqoto ama cidka ciddii dooniba ha noqote, ururadii siyaasadda ee doorashada ku jiray way wala qaadaceen. Markii dadkaasi dhintay way qaadaceen doorashada, ma galayna yidhaah. Kuwanna waa kuwa soo durduriye shalay toole qaraasho intay la dhex joogsan shanila saa u daadaadinayay. Kolkaa tahay waa damiir xumo, damiir xumo weeyaan, damiir xumo in la noo qaado. Haddii aan nahay gobolkii City dadkii ku noolaa ama duqaydii ama indheergaradba haddii uu jiro oo dhan, in la noo qaado Soomaalidu ama walaalaha iyaga Soomaaliyeed dhammaan ay noo wala qaado, hunguraan noo wala qaataan maaha, maaha. Dadka inta badan damiirkii uu leeyahay, dalkiisii uu ridanayaa, weli uu ku dhimanayaa, halkii unbuu joogaa. Dee wixii xabaddu qaadan maayna, wixii kalena uu sii socdaa un, kamana joogayo cid kastiba oo waa lagu sii socdaa, waana ku sii socon doonaa, mana daynayno oo waan ridanaynaa wax iyaga. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay in inta hunguraanka ah iyo inta jabjaabiga ah ay noo qaadin walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Midda kale, wax alla wixii hanti ay soo dirayeen Dadka intaa 4-taa sano ku dhowaadka soo barakacay ee dhibta oo dhan ay heshay, haba yaraatee wax alla wixii dollar la soo dirayay ma gaadhin, ma gaadhin. Taana waxaan odhan lahaa dadka dhalinyarada caalamka joogta in intay imato oy ururada oo dhan dhex gasho, shacabka dhex gasho, bulshada dhex joogsato, dad nadiifahoo guddi ah oo iska shacaboo dadkaa wax gaadhsiin kara laga dhex dhiso dadka oo lala soo xidhiidhiyo wax alla wixii caana daatayba dabadood la qabay baa la yidhi. Ar waxaan leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed inay noo wala qaadanin intaa yaraa jabjaabiga iyo intaa yare dowlad jacaylka ahee Itoobiyada daba yaacaysee, xataa deegaankii Soomaalidaba jeclayn ee xagga Etoobiyadan isku u wala yaacaysa yah. Ee waxa weeye waxaan leenahay walaalahayow, bal inaguna aad iyo aad wax kasta oo ereyoodna soo odhanaysa inaguna ka fiirsada. Xaaladduna sidaabay u dhacaysaa, arrintuna waa arrin fog. Dikadda Soomaalida in ay dee Soomaalida maanta dhex taallo Itoobiyadu waxay isku garab taagtay Canfarta waa dikadda awgeed. Taana arrintu way qoto dheer tahay. Walaalaha Soomaaliyeed intay ama saa kusii wala jeestaan waan ka xunnay, aad iyo aad baan ugu xannaa. Iniguna waad mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.